Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin aada u weyn aan dhihi karo inta muddo ah ama hadda sanadihii ugu dambeeyey waa wixii ugu weynaa ee dhaca ayaa horta arrintan dabcan ay tahay. Gadaal ayaan insha Allahu tacala ka falanqeyn doonaa muhiimadeeda iyo khaasatan waxyaalaha aniga aan aaminsanahay arrimaha noocan oo kale ah, iyo gaar ahaan in maamulo ama deegaano iyo wixii lamidka maamulo ay yeeshaan oo markaa ismaamulaan iyo wixii lamidka ah. Marka gadaalaan hadalkayga u dhigan doonaa. Horta waxaan idin fasaxayaa wixii dhacay iyo qodobadii lagu heshiiyey, gaar ahaan shantii qodob ee lagu heshiiyey maamul goboleedkan cusub. Bismillah, aan dhegeysan horta kow.
Waxaan halkan kusoo jeedinaynaa war-saxaafadeed labadii isbuuc oo lasoo dhaafay gunaanad u ah wadahadaladii iyo doodii dheereyd ee dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumaddeeda iyo madaxweynaha iyo maamulka SSC Khaatumo dhex maray. Sidaan uu dhigan yahay: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wadajirka iyo suhaynta dalka, waxay marti qaaday hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer sare ah, si wadatashi looga yeesho xaaladda deegaanka iyo guud ahaan dalka. Doodo iyo falanqeyn dheer oo taabanayay xaaladda siyaasadeed, amni, bini aadamnimo kadib, waxaa la isla qaatay: 1, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay mar labaad taageereysaa go-aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023, iyadoona soo dhoweyneysa islamarkaana la shaqeyneysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen. 2, xukuumadda federaalku waxay mar kasta ku baaqaysaa, gacanna ka geysanaysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaya deegaanadaas, iyadoo wixii khilaafa ee jirana lagu xalinayo wadahadal iyo wadaxaajood. Waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida ay diyaarka ugu yihiin xabad joojinta iyo nabad ku wada noolaashaha. 3, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo xabad joojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan, waxayna xukuumadda federaalka diyaar u tahay inay fududeyso howlaha arrimahaas la xiriira. 4, xukuumadda federaalku iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaddeeda waxay si deg dega ugu howlgelaysaa dibna dib u soo nooleynta iyo tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaan arrimaha bini aadamnimada. Qodobka shanaad ee u dambeeya, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa hay-adaha dowladda, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gargaar bini aadamnimo oo degdega lala gaaro deegaanadaas. Wabilaahi towfiiq.
Okay, hadalka ma ku dhacay oo ma fahantay ereyga la isticmaalay iyo in laga leexday dowlad goboleed ama xataa in laga leexday wax u dhigma dowlad goboleed, oo dabcan ereyada la isticmaalay keliya ay yihiin maamulka kumeel gaarka ah, maamulka kumeel gaarka ah iyo wixii lamidka ah. Marka ogow, arrintaa waxaa ku jira, haddaan ku hordhaco, siyaasad weyn oo ah weli in dowladda federaalka aynanu aqoonsaneen maamul goboleed inay tahay ama dowlad goboleedaan ula jeeda cafwan, oo ay tahay keliya maamul. Ogowna arrimahan oo kale marka laga hadlayo isticmaalka ereyada aaday macno weyn u sameynayaan. Siday ahaataba, hal mar daawada hogaamiyaha asagana muxuu dhahay, maahan madaxweynaha sidoo kale dabcan aan aragno, kadib waan soo laabanayna.
6dii bisha Oktoobar 2023-kii. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa xukuumadda federaalka ah soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee ay u sameeyeen aniga iyo wafdigayga tan iyo markii aan soo degnay iyo intii aanu joognay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalo madaxda qarankeenna Muqdisho oo si diiran oo walaalnimo leh oo soomaalinimo leh noogu soo dhoweeyey caasimaddii Jamhuuriyadda. Safarka yagaas wuxuu ahaa safar shaqo saan sheegay. Waxaanu ku nimi casuumad aanu ka helnay dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadal dheer oo uu ka warramay saaxiibkay Wasiir Fiqi kadib, go'aamadii ka soo baxay waxay ahaayeen kuwa uu inoo akhriyay walaalkay. Runtii waa go'aamo wax ku ool ah oo dhaxalgal ah oo ay ku jirto danta qaranka Soomaaliyeed Guud ahaan iyo danta deegaanada SSC gaar ahaan. Wadahadalladaas waxay ku soo qayoodeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aqoonsato maamulka kumeel gaarhka ah ee laga dhisay deegaanada SSC ee aan hogaaminayo. Mar kale dowladda federaalka ah waxaan uga mahadnaqayaa qiimeynta iyo dowrka ay siiyeen maamulka ay dadka shacabka ay soo dhisteen ay garwadanka ka ahaayeen isimada dhaqanka ee deegaanada SSC. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka sheego, waxaa iman doona magaalada Lascaanood si dhaqsaa u iman doona wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamin doono wasiirka arrimaha gudaha Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiro kale oo fara badan. Waxaanu u diyaarin doonaa wafdiga ka soconaya xukuumadda federaalka soo dhoweyn u qalanta oo u dhiganta qiimaha dowladda federaalka ay u hayaan dadkaasi. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dowladda federaalka ah, xukuumadda dan qaran iyo wasiiradii xukuumadda dan qaran oo si dhow noogala shaqeeyey arrimihii aan u nimi. Waxaan si gaara u xusayaa saaxiibkay oo dhinacayga taagan, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo dowr weyn ku lahaa wadahadalladii soconayay iyo natiijada soo baxdayba. Aad baad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan aaminsanahay markaad labada hadal isku dhegaysatay un in wax ay kaga baxeen. Aniga marka haddaan ku daro waxa aniga shakhsiyan arrimaha noocan oo kale aan ka aaminsanahay waxa weeyaan, ugu horeyn deegaan walba waddankeenna in loo daayo dadkiisa. Sababtaan uleeyahan kuu sheegi doonaa. Hortii ma aanan aaminsanaan jirin, laakiin waxaan arkay hadda mathalan haddaan tusaale ugu fiican aan ku siiyo, shabeelooyinka waxaa jira dad degan oo kala duwan oo dagaalo joogto ah ka dhaca, weliba haddee soola laabta soola laabta soola laabta. Waxaa marka dadkaasi ma rabo magacyadooda inaan sheego, qabiiladooda inaan sheego ma doonaayo. Marka dad ka mid ah deegaanadaasi dadka degan oo weliba aad u tiro badan ayaa waxay sheegtaan dhibaatooyin, macnaha waanana dilaa, waana la yasay, maxaan ku dhahay maamulkii qaybna nagama siinin, xataa sidaa iyo sidaana nooma ogola iyo wixii la midka ah. Marka kaba soo qaad hadday dadkaasi doorasho ay helaan, ay ku doortaan qofkii hogaamin lahaa, ma kula tahay in dadkaasi ay dooran lahaayeen qof kale aynan garanaynin oo magaalo kale ka yimid? Ma kula tahay? Waa maya. Marka dadka deegaanka inay yeeshaan hoggaanka iyo maamulka wanaagga ku jira waxay tahay macnaha damqashada dadka gudaha ee deegaankaa degan, ayagaa is yaqaana horumarka dadkaasi samaysan karaan, ayagaa is yaqaana. Sababtaasaadna arkaysaa Yurub iyo Maraykan iyo waddamadan laleeyahay way horumareen, yacni deegaan walba dadkiisa qof ka mid ah ayay soo doortaan. Qofkaasi hadda ogow shardi ma ahan dabcan qabiil ahaan inuu yahay wixii lamidka yani, laakiin waa qof ku nool ama ku dhashay ama muddo intaa la eg deganaa oo dadka deegaanka ay u yaqaanaan qofkan anagu naga mid yahay. Macnaha ujeeddada ku jirta aan kuu sheega, marka ujeeddada ugu weyn ay ku jirta wax weeyaan qofkii in lala xisaabtami karo. Laakiin sida inta badan dhacdo waxaan aragnaa qof deegaanka inay dowladda kor aga soo magacowdo, halkaa kor aga taliyaa oo maamulkii iyo wixii lamidka lacagtii iyo horumarkii iyo jeebkay ku shubtaan asaga iyo inta markaa oo laaluusho, weligood dadka meeshaasay taagan yihiin. Afrikana waxyaalaha dhibta ugu weyn ay haysatay ka mid tahay, gaar ahaan Soomaalina waa sidaa. Marka deegaan walba ciddii degan marka la dhaho maamulkan idinka dhista, adinka haddaad ishorumarinaysaan ishorumariya, haddaad islugoynaysaan islugoya. Haddii arrintaa ay dhacdo siyaasaddaasi, wallahi waxaan aaminsanahay in badan in badan tuulooyin iyo degmooyin badan oo ka mid ah Soomaaliya inay hagaagi lahaayeen oo ay horumari lahaayeen oo la tartami lahaa. Marka siyaasaddaasi aadaan u aaminsanahay. Marka arrinta saa aan leeyahana ha u dhigin qabiilkaasi iyo qabiilkaasi, yani isha ha igu fiirin, waxaan u hadlayaa guud ahaan. Sidoo kale waxaan ku khatimayaa dadka deegaankaasi oo muddo rafaad, dhibaatooyin iyo dhiig badan ka daatay inay maanta heleen, ay u damaashaadayaan, ay u faraxsan yihiin maamulkii ay dhisteen oo dowladda federaalkan u aqoonsatay maamul dabcan jira oo ay la shaqaynayso iyo wixii lamidka ah. Ilaahay subxana wa tacala marka barwaaqi khayran oga rajaynaya dhiiggii daatay ee xaqdarada ku daatayn Ilaahay subxana wa tacaala inuu markaa jannada geeyo, wixii khalad sameeyna Ilahay subxana wa taala u dembi dhaafo. Intaasi ayaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.